Seexato, waxay u gaajoonaysaa inaad dheregto, waxay u daalaysaa inaad nasato, waxay hooyo u ooyeysaa, u ciilkaambinaysaa in aad faraxdo adiga.
Ixtiraankaaga baro.
Ha video iyo sawir la keenay oo internet iyo Facebook lagu soo tuuray ha ka qaadanin diintaada, taas diin ma aha. Ha ka qaadanin diintaada halkaa. Facebook yaanu diin kuu noqonin, Google yaanu diin kuu noqonin, bal diintan wanaagsan islaamka ka qaada, kitaabadiisa ka qaada oo culimadiisa warathatul ambiyaa ka qaada. Kuwa rabbaaniyiinta wax ka badan ma laha caalamkee, luqad walbay ku hadlayaan, luqadaadii hooyay ku hadlayaan, ka qaado culimada dhexdhexaadkay haysaa, maantay haysaa.
Weeyaan.
Ilaahu ixsaankaa ha ka dhuminin hooyo, iyo inta hooyooyina ixsaankaa sameeya ilaahu ha ka dhuminin. Sidaasaa la doonayaa jaarka inuu ahaado, jaarka in loogu nama si ahe ogow.
Wax weyn
Ya waa wax jannada lagu gelaya haddana, laakiin annaga waa isku caynaa, waa isbisiini. Kii wadada qashin ka qaadayo, xaaqayo, nadiifinaya, waa isbisiini, shaqadaas isbisiini.
ka qaado iyaga.
Rasuulka xalkeena keliya ma ahe salawaatullahi wasalaamu calayhi, annaga keliya arrinteena ma xaliyee, xayawaanka xataa wuxuu u yahay maxay? Xal buu u yahay sala allahu calayhi wasalam. Waana dadka mu'miniinta ay leeyihiin kuwa alle iyo nabigooda rumaysan, maalinka qiyaamo rumaysan, oo qalbiyadoodu ay ku xasilayaan. Waa maxay? Dikriga Ilaahay. Alaa bidikri noqdo adduunkan aad ka tagtid adigoo raalli lagaa yahay, mar allaaliyo markaad tagtid aakhirana jannadii hore aad ka geshid, miyaadan rabin?
Kaa raalli Illaahi.
Ilaa tigidkaagii waad wada taaye. Ku salli salliga rasuulka, waa tigidkii aad ku geli lahayd jannadee, ku salli. Maanta uu u baahan yahay caalamkan waa midda keliya, dhaqanka keliya ee caalamka maanta xal u ah oo nacaybka iyo dagaalada iyo fakriga iyo kala tagga, irdhowga, qaxa maanta jira diinta keliya xallin karaysa weeyaan. Wallaahi haddaan si dhib u qaadano. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، إخوة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم. ولا ليال salaan diiran oo qaali ah kadib, madrasadu waxay ina leedahay idaylkeen sharafkeennu waa islaamka. Waxaynu soo wadnay habeenadan tacaaliimtii wanaagsanayd ee uu ina siinayay islaamkeenna. Waxaa inoo dambeeyey oo aynu xalay ka hadalnay islaamka iyo tahaaratu lqalb, qalbiga in la dahiro, in la nadiifiyo. Si gooni ah oo gaar ah oo aada u xooggan ayuu u booriyey islaamka in aynu ka shaqayno qalbiyadeenna. Maxaa wacay? Islaamkaaba ah islaam nadiifiya qalbiga. Rasuulka noo keenay sala allahu calayhi wasalam islaamka ayaa qalbigiisi Ilaahay nadiifiyey, oo qalbigiisu ahaa maaragtay makhmuumulqalbi ku sifaysnaa oo ahaa. Marka islaamkeenu qalbiyada xoog ayuu saaray. Qalbiga waa meesha lagala xiriiro Alle, ya xubinka sida tooska Ilaahay noogu xiro weeyaan. Qalbiga waa waxa insaanka ka duwa xayawaanka ka duwa weeyaan. Marka diinteenna si gaar ah ayay xoogga u saartay in aynu nadiifinno qalbiyadeenna, waana waxa ina geynaya jannada. Xalay ayaanu taa ka soo dharagnay. Caawa waxaynu ka hadlaynaa islaamka iyo ixtiraamka uu siiyey rasuulkii keenay dastuurkan. Rasuulka noo keenay, Ilaahay noo dooray, ixtiraamka uu nagu leeyahay. Ilaahay ayaa ixtiraamay, malaa'igtiisiibaa ixtiraamtay, annagana waxaa layna faray in aanu ixtiraamno rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Weynida aynu weynaynaynaa ama aynu ku sallinaynaa ama aynu qadarinaynaa waxa weeyaan ma aha wax yacni sunno ahe, waa waajib uu ina farayo Alle, shay farada weeyaan.
Ilahay wuxuu leeyahay Suurat Alaxzaab: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisa oo dhan, malaa'igta aan cadada lahayn, aan la xisaabin karin, isaga un inuu xisaabiyo Alle mooye subxaanah, malaa'igtaa faraha badan iyo Alle waxay ku sallinayaan rasuulka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Ee dad yahow, dadka Alle iyo Nebi rumeeyow ama Alle iyo maalinka qiyaame rumeeyow, ku salliya xabiibkiina sala Allahu calayhi wasalam, ku salliya nabigan. Waadna garanaysaan salliga xagga Ilaahay ka imanaya waa raxmad iyo rido Ilaahay, inuu Ilaahay raxmad kugu dado oo uu kugu daboolo. Raxmaddana waad garanaysaan, waa waxa dadka jannada geeya weeyaan. Qofna camalkii janno ku tegi maayo ilaa inuu Ilaahay raxmad ku dado maahane. Xataa xabiibkeena salawaatullahi wasalaamu calayh markii la weydiiyey wuxuu yidhi: xataa aniga haa, ilaa inuu Ilaahay ugu daboolo naxariistiisa maahane. Jannada shay qaali ah weeyaan. Ya salaadan, soonkan, zakadan, xajkan, acmaashan waa wanaagsan, waxaan yar yar ee aynu qabanayna ee annaga nala weyn ma aha wax runtii jannada lagu iibsan karaayo. Laakiin maxay ku siinayaan? Maadaama amar Ilaahay aad qaadatay, Ilaahay wuxuu kaa reebay aad ka hartay, aad ateecday samcan wa taacan, baarinimadaada, ixsaankaaga muxuu keenayaa in aad heshid raxmad Ilaahay, raxmaddaasoo jannada ku geynaysa. Jannadu waa jannadii Ilaahay, raxmadiisa unbaa lagu galaa, laakiin camal insaan janno laguma gala. Ya raxmadiisa keliya waa qaali, raxmad Ilaahay. Marka salliga xagga Alle ka imanaya waa raxmad iyo iyo waxaa weeyaan iyo raalli ahaansho, inuu Ilaahay kaa raali noqdo. Marka Ilaahay baa raxmad siiyey rasuulka kana raali noqday. Malaa'igta salaada ka imaanaysana waa maxay? Waa duco iyo dembi dhaaf weeyaan. Intaasna malaa'igtii baa u ducaynaysa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhim oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaysa. Raxmadda Ilaahay baa ku dul socota, raalli ahaanshihii baa ku dul daadanaya. Annagii waxaan leeyahay ku salliya, salligeennana waa maxay? Waa duco iyo weynayn weeyaan. Waxaasoo dhan baa xabiibka ku socda oo ku qulqulaya oo ku shubmaya sala Allahu calayhi wasalam. Marka haddaad magaciisa maqashid, yaa ku salli rasuulka sal, adigaa faa'iidaaya. Ya waa ka xadiis saxiixa uu ku dhahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: albakhiilu alladii man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Bakhiil waxaa ah kan agtiisa inta laygu sheego dhegtiisa ay ku dhacdo magacayga oo aanan igu salliyin, kaasaa bakhiil ah. War rasuulka waxba ka bakhiili mayside, oo intaasaa Ilaahay iyo addoommadu wanaagsan iyo malaa'igaha sida ugu shubaya salligee, nafsadaadaad ka bakhaylaysaa khayrka. Ya salliga aad ku sallinaysid rasuulka salawatullahi wasalaamu calayh, adigaa dembigaaga lagu dhaafayaa, adiguu jannadii ku geynayaa. Xadiis kaloo saxiixa ayaa wuxuu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: man nasiya salaata calaya khati'a ariiqa aljannati. Qofkii ilaawa inuu igu salliyo markuu maqlo magacayga sala Allahu calayhi wasalam, marka uu maqlo wuxuu seegay oo uu ka leexday oo uu gefay waddadii uu ku geli lahaa jannada. Raalli ma ka tahay in aad ka leexatid waddadii jannada lagu galayay? Waa may, waad dhimanaysaa. Dadka o dhan waa wada dhimanayaan. Xabiibkaa la yidhi: innaka mayitun wa innahum mayituun. Waad dhimanaysaa, iyaguna way dhimanayaan, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim. Ya aabbahaa baa dhintay, hooyadaabaa dhimatay, walaalkaa, walaashaa, dariskaaga, asxaabtaadii, ummaddii way sii wada dhammaanaysaa. Hooyo way dhalaysaa, dadku waa dhulkuna wuu laqayaa. Marka maxaa la rabaa si aad jannada u geshid? Haddii xagga la wada tagana waa uun laba meel unbaa la gelayaa, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Si jannadii aad u geshid, Ilaahay cadaab kaaga badbaadiyo, markaad maqashid magaca xabiibkaaga, allaahuma salli wasallim calayh, ku salli, ku salli oo badi. Eeg Cabdullaahi ibni Camar ibn Alcaas radia Allahu canhu waardaah, sida ku sugan Saxiixu Muslim, ayaa wuxuu dhahayaa rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: man sallaa calaya salaatan, man sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi biha cashraa. Qofkii mar qura igu salliya, yah korkayga ku salliya, Ilaahay baa wuxuu ku sallinayaa 10 jeer. Allahu akbar. Ilaahay salligiisana waa idiin sheegay, oo waxa weeyaan salliga xagga Ilaahay ka imanaya waa raxmad iyo raalli ahaansho.
War raxmaddii aynu ku tegi lahayn jannada, tigidkii jannada aan ku geli lahayn waa raxmaddii inaad heshid oo adduunka lagugu siiy, miyaadan rabin? Yah, ku salli inuu Ilaahay kaa raalli noqdo, adduunkan aad ka tagtid adigoo raalli lagaa yahay, mar allaaliyo markaad tagtid aakhirana jannadii hore aad ka geshid, miyaadan rabin? Ilaa tigidkaagii waad wada taaye. Ku salli salliga rasuulka, waa tigidkii aad ku geli lahayd jannadee, ku salli. Hal mar qofkii ku salliya xabiibka salawatu waslamu caleyh, 10 jeer ayuu Ilaahay ku sallinaya. Allahu akbar. Dhinaca kale eeg rasuulka, sidaa magaciisa keliya markaad maqashid la rabo sala allahu calayhi wasalam inaad dhahdo, aad u ducaysid, baa maanta inay ku salliyaan iska dhaafay, caayaya caayaya ya oo af muggii ku caayaya, idinkaana iiga waroon, oo weliba meedhihii la taagan, maqal iyo muuqaalba la taagan, ku qoraya jaraa'idada yah, oo sidaa janno ku doonanaya. Bal adigu ka waran. Mar haddii Ibliisku kuu qurxiyo camalkaaga, shay kale weeyaan. Ilaahay waxaan ka magan gallay acmaasheena xunxun inaanu Ibliiska noo qurxinin, ee Ilaahay uuna tuso xumidooda si aan uga harno oo aan Ilaahay ugu noqonno, aan acmaasha wanaagsan u qabsanno. Ilaahu camalkeena xun ha noo qurxinin marnaba. Anas, saxaabigan jaliilka ah ee u khidmaynayay rasuulka 10-ka sano u khidmaynayey, radia allahu canhu wa ardaah, ayaa sida ku sugan saxiixeynka inooga sheekaynaya qisadan dhacday waagii rasuulka uu noolaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaa jirtay buu yidhi nin reer Banu Najaar ah oo reer Madiine ah, nasaaruu ahaa, wuu soo islaamay. Markuu soo islaamay wuxuu bartay oo Ilaahay u fududeeyey, nin wax qoru ahaaye oo wax fahmaye, inuu xifdiyo wakhti yarna uu ku xifdiyo suuratu Albaqara iyo suuratu Aali Cimraan. Wuu ka sii dallaacay, wuxuu noqday wuxuu ka mid noqday kutaabulwaxyi, kuwii rasuulka u qorayey waxyiga Qur'aanka u qorayey ayuu ka mid noqday. Wuxuu u qoray Albaqri, Aalu Cimraan. Ninkii isaga ahaa camalkiisiiba intuu la weynaaday, Ibliiskana intuu maaragtaa deeyaa uu sii shitaaray, ayaa islaamkiibuu ka noqday, wuu ridoobay, wuu cararay, gaaladiisii iyo nasaaradiisii kaluu ku laabtay. Intaa keliya kumuuna ekaanin, wuxuu bilaabay in uu tuhmo rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo uu sumcaddiisii xumeeyo oo uu duro oo uu tacniyo oo uu caayo. Wuxuu ugu sheekaynayaa gaaladii kale, wuxuu yidhi anuunbaa wax u qori jiray, waxa aan qoro unbuu ictimaadi jiray oo uu ku tiirsanaa oo uu rumaysan jiray. Eeg, wax allaale waxa aan qoro, haddii aan wax khalada qoro wuu iska qaadanaa, nin wax kala garanaya ma aha, nin waxa aan khaldo xataa sixi kara ma ahayn. Adigii halkiibuu ma aragtaa aflagaadi iyo xaqiir, inuu wax xaqiro iyo inuu tuhmo rasuulkii salawaatullahi wasalaamu calayhi, uu jahli ku tuhmo ayuu bilaabay. Warkiibaa waxaa soo gaaray xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Ninkaa nin gaala caadiya dee ma aha, waa nin dhadhamiyey macaanka islaamka, uurkiisa iimaan uu taabtay weeyaan, oo haddana Ibliis intuu u xumeeyey ka baxay weyaan, waa nin murtad ah. Markaasuu maqlay xabiibka salawatullahi wasalam aleyh. Markuu maqlay muxuu sameeyey? Wuu inkaaray, wuu inkaaray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dadka uu inkaaruu ka mid yahay ninka isagaa. Markiiba wakti kama soo wareegine qoortaa la gooyey, wuu dhintay ninkii isaga ahaa. Yah, Casraa'iil malakulmoot ayaa seeftiisii la dhacay. Ma alaalo markuu dhintay, soo in la aasa ma aha, ninkii gaalnimo ku dhintay, xabaashi baa loo qoday, waa la aasay, waa laga soo tegey. Subaxiiba waxaa loo yimid isagoo ninka banaanka yaalla. War waxaa la yidhi ninkii xalay aasnay bannaankuu yaallaa. Markaasaa la yidhi rag baa xarash u hayay, wax kale ma aha, waxa soo saaray oo ninka xabaasha ka soo bixiyey oo banaanka keenay isagoo qaawan waa un asxaabu Muxamed waaye, iyaga waaye. Eeg haddana tuhunka kale ee hala aaso xoogo hala dheereeya, waa la dheereeyey. Isla markii haddana waa subaxi kale banaanku yaallaa ninkii. Waxaa la yidhi qoladan cadaawadda ay u hayaan ninka ma yaree, bal ha la sii dheereeyo. Waa markii saddexaad waa la dheereeyey, intaasoo mitir baa la qoday, meel haddii aan laga soo saari karin, misena waa ka haddaba banaanku yaallaa. Markii dambe waxaa la ogaaday in aanu asxaab soo saaraynin, insaanna luku lahayn, laakiin ninkan waxa nacay, waxa diidan, waxa soo tufaya waa dhulkii Ilaahay, waa khalqigan la yiraahdo, makhluuqan la yiraahda alard, dhulka la yiraahdo weeyaan.
Dhulkii baa ninka nacay. Ilaahu dhulka yaanu na nicin, Ilaahu yaanu na nicin. Soo ma ogid dhulka inuu khalqi Ilaahay yahay? Dhulka waa khalqi, soo ma ogid? Ilaahay baa noo leyliyey in aan qodanno, inaan beeranno, inaan dhisanno, ku ciyaarno, ku gadgadoonno, ku ganacsanno. Ya waa makhluuq Ilaahay noo jilciyey. Waxa weeyaan rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaad ka fahmaysaa xadiiska, haddii rasuulka meel aad uga dhacdid, haddaad meel uga dhacdid, iska dhaaf insaanka nool, iska dhaaf ee muslimka ahe, waxa weeyaan khalaa'iqda Ilaahay ee saliimka ah, kuwooda nool iyo kuwooda moodka ah, jamaadaadkooda oo dhan, wax duula iyo wax socda iyo wax bog ku socda iyo wax bad ku jira, wax berri jooga, kooda yar kooda weyn oo dhan ayaa ku lacnadaya, soo moogid, oo ku nacaye. Idaylkood waxay diyaar u yihiin in ay u huraan nafta inay badbaadiyaan magaca iyo sharafka xabiibka salawaatullahi wasalaamu calayh. Dhulkii waa kan soo tufaya, rasuulka ma joogo meel uu ka soo gaara, laakiin dhulkii baa yaalla, dhulkii baa yaalla. Siduu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam buu ugu hiiliyey dhulka Qaaruun markii uu zinada intuu ceebeeyey rasuulka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu zinada ku tuuray oo waa zaani, gabadha uurkale isagaa uureeyey markii uu yidhi, gabadhiina ay tiri waa been, lacag buu isiiyey ee isaga i uureeyey. Ya markii ay tiri, muxuu Nabi Muuse waa xanaaqay, Ilaahay buu u sujuuday. Markaasaa la yidhi makhluuqan hoostaada jooga ee la yidhaahdo dhulka ayaanu ku idinay ee ka adeeji. Markaasuu amrayaa laq waatuu dhahaya, isagii macal xoolihiisii macal ilaa iminka waxaa waye waa sii socdaa oo sidaasaa lagu sii cadaabayaa. Hay war waa makhluuq Ilaahay. War dadkiinan 24 saac caayaya rasuulka salawaatullahi wasalaamuhu calayhi, intay ka baxeen diintii ibliiska camalkooda u qurxiyo, war miyaydan ka baqaynin? Waa idinka afka ka qaadi laha xabiibka salawaatullahi wasalaamuhu calayhi, miyaydan ka baqaynin yaa in Ilaahay dhulka idinla gooyo? Miyaydan ka baqaynin? Miyaydan ka baqaynin in Ilaahay wadnaha idin joojiyo? Ciidan waxaad iska ilaalinaysaan insaankan daciifka ah maahee, ciidan aydan iska ilaalinaynin inuu Ilaahay idin keeno, meel aydan iska ilaalinaynin inuu Ilaahay idinkaga yimaado. War ma Ilaahay iyo rasuulkiisa lala dagaalami karaa? Ya war Ilaahay ukaadinta uu idin kaadinayo yaanay idin sirin. Cafiska Ilaahay iyo tasaamuxa Ilaahay, seeta dheeraynta Ilaahay yaanay idin sirin. Ilaahay wuu ku korinayaa, wuu ku eegayaa bal inaad soo laabatid, laakiin kuma halmaansana Ilaahay, Ilaahay kuma halmaansana. Haddaad caydaa ku sii wadaanna, wallaahi waxaan hubaa Ilaahay meel aydan iska fiilaynin inuu idinkaga imanayo, iskamana celin karaysaan. U tura nafsadihiina, masaakiin baad tihiine, ducafaad tihiine, waxba ka goyn maysaan, caydan waxba ku qaadi maysaane, kagana qaadi maysaan xabiibka salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Lafsadihiina u tura, u tura nafsadiinan taagta daran, u tura qolofkiinan taagta daran, u tura oo Ilaahay ka cabsada. Dadka walaalihiina aad rasuulkooda caayaysaan, xumida aad maqashiinaysaan ka daaya, ka daaya, ka daaya, u soo noqda xishoodkiinii iyo akhlaaqdiinii. Walaalayaal, ninkii isaga ahaa waa laga haray. Waxaa la ogaaday inaanu rasuulka iyo asxaabtiisa ridwaanullahi calayhim inaanu ka dambeynin, laakiin dhulka inuu nacay ayaa la ogaaday. Qof walboo nacana rasuulka waa sidaa. U kaalay dhinac kale marka waktiga ay daba ordayee, u kaalay kaa kale ee saxaabiga ah, jaliilka ah, ee sida aadka u jeclaa xabiibkiisa salawaatullahi wasalaamu calayhim. U kaalay Thawbaan mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Thawbaan wuxuu ka mid ahaa dadkii wuxuu ahaa uu rasuulku xoreeyey, ya salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim, intuu soo gaday xoreeyey ayuu ka mid ahaa. Aad buu u jeclaa xabiibkiisa sala allahu alayh wasalam. Marnaba ma aanu u adkeysan jirin saacad inuu waayo. Guriga haddii uu tago in yar kadib markuu joogo wuxuu leeyahay waa inaan soo arkaa Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, xabiibkayga waa inaan soo arkaa. Wuu soo ordaayaa maanta oo dhan inuu ag joogo doonaya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu aaday safar baa waxaa u baxay xabiibka salawaatullahi wasalaamu calayh. Maalinkii mar walbo masaajidka u yimaado ma joogo rasuulkiisa, gurigiisu tegaya ma joogo. Markaasuu wadooyinkii iyo meelihii uu ku arki jirjiriyo maraa ma joogo, ma arkayo. Markaasuu af labadii iska furanaya Thawbaan radia allahu canhu wa ardaa. Waa hal maalin oo uu ka maqnaa ayuu la ooyayaa. Allahu akbar, Allahu akbar, ma adkaysan karaaya.
Maxaa wacay? Uurku ka jecel yahay, laabtuu ka jecel yahay, si dhab ah ayuu u jecel yahay. Maalinkii dambuu yimid xabiibka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Markuu yimid ayaa isagoo ooynaya ayuu u soo galay. Wuxuu yidhi, Thawbaan, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku daaray? Maxaa la ooyey? Wuxuu leeyahay, rasuul Allow, maanta oo dhan baad, shalay oo dhan baad iga maqnayd, aad baan kuugu xiisay. Markaan ku waayey oo indhahaygu ay ku qaban waayeen ayaa laabtaydii joogi weyday, way degi weyday. Yaa adaan ku hiloobay, aragtidaadaan u hiloobay, hadalkaagaan u hiloobay, la jooggaagii iyo wehelkaagii baan u hiloobay, rasuul Allow. Allah, sidaasay wada jeclaayeen saxaabada oo dhan. Weliba waxaan la ooyayaa buu leeyahay oo uu ku sii darayaa, maanta maalin aad iga maqnayd, maalin aad iga maqnayd ayaan adkaysan waayey. Waxaan xusuustay mar allaaliyo marka aan dhinto adiguna aad dhimatid, adigu waxaad tegaysaa oo Ilaahay ku diyaariyey Jannatulfirdows oo jannooyinka o dhan ugu sarraysa. Anna waxaa laga yaabaa inaan jannooyin hoose aan iska galaa laga yaabaa maalinkaa, waana nolol aan laga soo laabanaynin. Markaan kala tagno anigii adigii, aadna kor aad aadid, ana aan meel kala galo, yaa taasaa igu soo dhacday, yaa inaanan ku arkaynin markaa iyada ah. Markaasaan iska ooyey. Wuxuu ka fikiraya, fiiri, inuu ku waayo oo uu ku arki waayo jannada rasuulkii salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markiiba waa kan waxaa maqlaya hadalka, fiiri, waa Alle subxaanah. Markiiba wuxuu soo dirayaa Jibriil, aayad baa Ilaahay soo dejinaya: waman yutic illaaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waالصidiiqiina waالshuhadaa waالصaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca oo adduunka ku ateeca, wax walba oo ay faraan samcan wa taacan, wax walba oo ay ka reebaan samcan wa taacan, oo ogolaada, kuwaa hadday dhintaan waxay macooda noqonayaan oo lala soo xashrinayaa oo ay ku janno iyo ku guri iyo ku hoy noqonayaan kuwuu Ilaahay u nicmeeyey. Oo waa kuwe? Oo nebiyada ka mid ah, sidiiqiinta ah, shuhadada ah, saalixiinta ah, kuwaasaana rafiiqoodu wanaagsan yahay. Allahu akbar. Ma Thawbaan keliya aayaddu khusaysaa? Maya, isaga haba ku soo degato, laakiin aayaddan waa caam ilaa qiyaami saaca. Qof walboo Ilaahay ateeca. War aayaddan adigoo maqlaya miyaad ateeci weynaysaa rasuulkaaga sala allahu calayhi wasalam si aad ula gashid Jannat lfirdows? Yah, xalaqooyinkan, barnaamijkan taxanaha ah oo la yidhaahdo Sharafkeenu waa Islaamka, maalinkii aan bilaabay ilaa iimaanta iyo ilaa haddii Ilaahay ugu simo intuu ka dhammaan doono, waxa aan sheegaya oo dhan ima waa aayad Qur'aan, ima waa xadiis saxiix ah. Yaa idaylkoodna waxa aan sheegaya waa waxyaabo fudfudud oo lagu wada gelaya janna. Idaylkood tu walba oon ku dhaqanno jannay ina geynaysaa. Maxaa wacay? Diinteenna oo dhana ah diintii jannada dadka geynaysay, ma aha diintii dadka cadaabka geynaysay, ma aha diintii dadka adduunka nacaybka abuureysay, ma aha diin dadka kala geysa, ma aha diin dadka maaragtaayey culays ku ah, ma aha, bal takhallufna ma aha iyo dib u dhac, bal waa diin horumar weeyaan, diin horumarka ka shaqaysa oo cilmiga ka shaqaysa oo mawade iyo Raxmo ah, diin jacaylka ka shaqaysa, diin union iyo midnimada iyo maaragta ka shaqaysa weeyaan. Waa diin maanta uu u baahan yahay caalamkan, waa midda keliya, dhaqanka keliya ee caalamka maanta xal u ah oo nacaybka iyo dagaalada iyo fakriga iyo kala tagga, irdhowga, qaxa maanta jira diinta keliya xallin karaysa weeyaan. Wallaahi haddaan si dhib u qaadanno, qalbi saliim ah haddaan ku qaadanno, waa diinta keliya maanta xal ka haysa. Diin kaloo xal haysa male haba yaraatay, ogaada taa iyada ah. Thawbaanna waa kan xabiibka jeclaaday, yaa aayadda lagu soo dejiyey. Waad aragteen jacaylka rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh halka Thawbaan uu geeyey. Waa intee qof walboo jeclaadana taasaa u taalla. Waxa weeyaan maca annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin. Jacaylka rasuulka nebiyaalka macooduu ku geynaya oo aad la gelaysaa hoy oo aad la fariisanaysaa, waxaad la fariisanaysaa saalixiintii, saalixiinta macoodaad ahaanaysaa maalinka qiyaamo. Isma arkaysaan Abaajahal, Abaalahab, isma arkaysaan Qaaruun iyo Fircoon iyo Haamaan, islama hadlaysaan. Kuwa ayaa macooda noqonaya oo cadaabka fi darki alasfali kula noqonaya, mataqaanaan? Waa kan rasuulka naca, kan caaya, Kan ku sallin waaya, ya kan tuhma rasuulka salawaatullahi wasalam, sunnadiisa ka taga, kala gooya oo kala saara, kala dheereeya qur'aanka iyo sunnada, kala dheereeya oo diiday inay sunnada waxyi tahay, kaa waxa waaye maca shayaatiintu macooda noqonaya. Ilaahay haynaga badbaadiyo, idinkana haydinka badbaadiyo. Walaalayaal, waqtiga aad ii daba cararaaya. Walaalayaal, xabiibka waa mudan yahay inaan sidaa u jeclaano. Laba wada ayaan caawa idin sheegay, xabiibkan uu inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhim. Qof jeclaada rasuulka oo ku saliya daa'iman, ku soo toosoo ku seexda jacaylka rasuulka iyo salliga rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhim, oo raaca itibaac laga helo, iyo qof rasuulka naca, ilaahayna ma nacsiiyey. Labadaasi midna waa kaasa dhulkaa diiday, kii rasuulka nacay oo rasuulka tuhmay, ya sunnadiisa tuhmo, qur-aankiisa tuhmay, waa kaasa dhulkii baa nacay oo soo tufay, aakhirana cadaab buu gelayaa. Kii kalena waa kana maca nabiyiinuu noqday, maca sidiiqiina washuhadaa wasaalixiina, jannat lfirdowsu galaya. Tan ayaa taala, labadan wada ayaa inoo yaala ilaa qiyaami saaca. Marka tii aad dooran lahayd adigii caqligaaga weeyaan, adigii damiirkaaga weeyaan. Walaalayaal, rasuulku waa mudan yahay in la jeclaada. Isagaana xadiis saxiixa wuxuu ku dhahayaa: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Midkiina iimaankiisu taam ma noqonayo, ma buuxsamayo, kaamil ma noqonayo ilaa uu iga jeclaado waalidkii, hooyadii, aabihii, dhashiisii, asal iyo faracba, iyo dadka oo dhan ilaa uu iga jeclaaday. Allahu akbar. Walaalayaal, Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah ayaa maalin wuxuu nasiib u helay xabiibka inuu gacanta qabtay iyagoo wada socda. Wiilkii yaraa ee Cabdullaahi ahna wuu daba socdaa. Markuu sidaa u qabtay, dee gacantii odeyga badnayd ee jilcanayd ee qaboobayd, laabtiisii isagoo dhan baa la saaqay. Markaasaa muxuu dhahayaa Cumar radia allahu canhu wa ardaah: laanta yaa rasuula Allah, laanta axabu ilaya min kulli shayin ilaa nafsii. Adiga ayaan shay walba kaa jeclahay rasuul allow, nafsadayda mooye. Wiilkaygan yar Cabdullaahi adaan kugu furanaya, adaan kaa jeclahay. Hooyaday iyo aabbahay adaan kaa jeclahay, xaasaskayga adaan kaa jeclahay, shay walba oo uunka saaran adaan kaa jeclahay, ilaa nafsadayda maahane. Nafsadiisuu ka reebay. Eeg, rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markiiba: laa waaladii nafsii biyadih xataa akuuna axaba ilayka min nafsik. Allah mayuu yiri rasuulku, waa diiday sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi ilaa nafsadaada aada iga jeclaatid Cumarow, iimaankaaga kaamil ma aha. Nafsadaada midda aad reebatay ilaa aad iga jeclaatid, iimaankaaga kaamil ma aha, taam ma aha. Wallaahi markiiba ma aanu fikirin, waa wuxuu la yaabi doonaa Cabdullaahi bni Cumar. Markiiba Cumar muxuu yidhi, isagoonan ka fikirin, bilaa taradud, bilaa maalin isii, saacad isii, aan ka soo fikire, aan kala soo tashada hooye aabba aan ula noqde, wallaahi inaanu dhihin. Markiiba muxuu yidhi: fa anta alaan wallaahi axabu ilaya min nafsii. Wallaahi hadda nafsadayda xataa adaan kaa jeclahay. Khalaas, rasuulka markiiba fiiri, wuxuu arkay Cumar qalbigiisa nadiif inuu yahay, inuu macal nafsadiisii siiyey, daacadna ay ka tahay. Qalbiyada saxaabada oo dhan waa kaan idiin soo sheegayey. Ya qalbiyada saxaabada markuu rasuulka qalbigiisa Ilaahay doortay, wuxuu u dooray addoommada oo dhan ba. Intuu fiiriyey wuxuu arkay qalbiga saxaabada inay yihiin khayra quluubi alcibaad, iyo markaasuu rasuulkiisii u dooray. Qalbigii buu arkay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ninkaa inuu run sheegayo. Markiiba wuxuu yidhi: alaana yaa Cumar, hadduu iimaankaagii buuxsamay. Waa goobtaa la joogay. Eeg, daqiiqad ka hor naaqisuu ahaa, daqiiqad kadibna waa buuxsamay iimaanka. Soo iimaanka Ahlu Sunna Waljamaca waxay qabaan in macsidana ay uu ku nusqaamo, ya ee taacadana inuu ku ziyaado. Maxaa waay? Jacaylka rasuulka waa taaca. Markiiba iimaankii Cumar fiiri wuu buuxsamay. Ilaahu iimaankeena buuxi, iimaankeena kaamil ka yeel salliga rasuulka iyo jacaylka rasuulka, itibaaca rasuulka. Ilaahu iimaankeena ku buuxi. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadka rasuulka caynaya, diinta caynaya, inuu Ilaahay haddii hanuun uu u qoran yahay Inuu Ilaahay diinta ku soo celiyo, inuu Ilaahay u soo dedejiyo hanuunkooda, oo Ilaahay toobadooda uu ka aqbalo, dad wanaagsanna uu ka yeelo. Haddaanu iimaan u qornayn, Islaam inay ku soo noqdaan haddaanu u qornaynna, Ilaahay waxaan ka barinay in shartooda iyo fitantooda uu muslimiinta ka wareejiyo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Habeen dambe hadduu Ilaahay idmo intaynu isaga imanayno, astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Seexato, waxay u gaajoonaysaa inaad dheregto, waxay u daalaysaa inaad nasato, waxay hooyo u ooyeysaa, u ciilkaambinaysaa in aad faraxdo adiga. Ha video iyo sawir la keenay oo internet iyo Facebook lagu soo tuuray ha ka qaadanin diintaada. Taas diin ma aha, ha ka qaadanin diintaada halkaa. Facebook yaanu diin kuu noqonin, Google yaanu diin kuu noqonin, bal diintan wanaagsan Islaamka ka qaada, kitaabadiisa ka qaada, oo culimadiisa warathatul ambiyaa ka qaada. Kuwa rabbaaniyiinta wax ka badan ma laha caalamkee, luqad walbay ku hadlayaan, luqadaadii hooyay ku hadlayaan, ka qaado culimada dhexdhexaadkay haysaa, maantay haysaa. Ilaahu ixsaankaa ha ka dhuminin hooyo, iyo inta hooyooyina ixsaankaa sameeya Ilaahu ha ka dhuminin. Sidaasaa la doonayaa jaarka inuu ahaado, jaarka in loogu nama si ahe ogow ya waa wax jannada lagu gelaya haddana, laakiin annaga waa isku caynaa, waa isbisiini. Kii wadada qashin ka qaadayo, xaaqayo, nadiifinaya, waa isbisiini, shaqadaas isbisiini. Rasuulka xalkeena keliya ma ahe salawaatullahi wasalaamu calayhi, annaga keliya arrinteena ma xaliyee, xayawaanka xataa wuxuu u yahay maxay? Xal buu u yahay, sala Allahu calayhi wasalam. Waana dadka mu'miniinta ay leeyihiin kuwa Alle iyo nabigooda rumaysan, maalinka qiyaamo rumaysan, oo qalbiyadoodu ay ku xasilayaan. Waa maxay? Dikriga Ilaahay. Alaa bidikri noqdo. Adduunkan aad ka tagtid adigoo raalli lagaa yahay, mar allaaliyo markaad tagtid aakhirana jannadii hore aad ka geshid, miyaadan rabin? Ilaa tigidkaagii waad wada taaye. Ku salli salliga rasuulka, waa tigidkii aad ku geli lahayd jannadee, ku salli. Maanta uu u baahan yahay caalamkan waa midda keliya, dhaqanka keliya ee caalamka maanta xal u ah, oo nacaybka iyo dagaalada iyo fakriga iyo kala tagga, irdhowga, qaxa maanta jira, diinta keliya xallin karaysa weeyaan. Wallaahi haddaan si dhib u qaadano.